Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boosas, waa boosas gaaraya ilaa iyo 4 boos oo maasha Allah ah, wada beec ah, kuna yaalaan meel istiraatiiji ah oo mustaqbal fiican leh. Deegaan ahaan haddii la dhahane aan deegaanka saas uga fogeyn, weli waxoogaa meelaha qaar deegaan teelteel ah aad ka arkaysaan. Ha la soo dhowaado macaamiil walaalayaal, waa dhul fursad ah, maalgashi ku fiican. Afartan boos walaalayaal waa laba boos iyo laba boos oo dhabarka isku haysa ama kala jeeda haddii aan si kale u dhaho. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Israac oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee ku yaala marka loo socdo xaafadda Daarisalaam States ama meesha isteedyada Daarisalaam ay ku yaalaan. Xaafaddan waxay u dhexeysaa jidka warshadaha iyo xaafadda dhisan ee isteedyada Daarisalaam. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam markii la dhaho degmo ahaan. Walaalayaal, degmada Daarisalaam waxa uu uga sii yaalaa xaafadda weyn ee loo yaqaano xaafadda Israaca ama Israac hadba sidaa u taqaano. Walaalayaal, si gaar ah dhulkani waxa uu soo xigaa waddada jaayga ah ee ka timaada Isbitaal Carafaad ama waddada warshadaha ka soo bilaabata ee ilaa Daarisalaam gadaal tagta. Waddadaas ayuu ku dhow yahay. Waa inta aadan gaarin Jaamacadda Muqdisho iyo qubuuraha Barakaad iyo meeshii looga leexanayo. Waxaa wax yar dhaafaysaa marka dhulkan u socotid suuqa Israac. Suuqa markaa wax yar dhaafto ayaad leexanaysaa. Sida idiin sheega, waa 4 boos oo labana dhinac ay u jeedo, laba kalena ay dhinac isula jeedo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka ay ku fadhiyaan boosaskan iibka ah, walaalayaal, calaa boos waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho hadba sidaa u taqaano. Booska waddada waxa uu ka haystaa 15 mitir, taasoo ah ballac, dhirirna waxa uu u yahay 20 mitir. Marka la isku qabto oo afarta boos la dhahane, cabirkooda guud waxa uu noqonayaa 30 mitir lagu dhuftay 40. Labada dhinac iskula soo jeedo 30 ayay waddada ka haystaan, dhirirna waxay u yihiin 20, labada kalena sidoo kale. Wadartooda guud ayaa sidaas waxay ku noqotay 40 oo dhirir ah iyo ballac oo ah 30. Waa afarta boos marka la dhaho. Calaa boos marka la dhahana waa cabir weyn oo 20 15 cabirka ah. Isaga laftirkiisa ayaa laba loo sii qaybin karaa oo la dhihi karaa laba nus laga dhigo. Markii uu hal jidle yahana waxaa loo kala gooyaa 7.5 lagu dhufto 20. Markuu laba jidle yahana waxaa loo kala gooyaa 15 lagu dhuftay 10. Marka soo dhowaada walaalayaal, boosaskan cabir ahaantooda ma xumo, waa cabir weyn. Haddii booskiiba la dhahana waa cabir waasac ah oo cabirada boosaska nooca ugu fiican ah ama mid ka mid a noocyada ugu fiican. Haddii la isku wada qabtana waa cabirkaas aadka u weyn oo laga dhisi karo mashruuc weyn oo ballaaran. 40 lagu dhufto 30 cabir yar ma aha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, calaa boos waxaa lagu rabaa 24,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Haddii la dhaho afarta boos oo la isku daro qiimahooda, waxa uu noqonayaa 96,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Haddii aad qaadanaysid laba boos ama qiimaha laba boos aan ka hadlo, laba boos qiimahooda waxa uu noqonayaa 96 laba loo qeybiyey oo ah 48,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, soo dhowaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino ood soo aragtaan dhulkan deegaankiisa sida uu yahay, wadooyinkiisa, waxa dhan aad si fiican aad u fahantaan. Kadibna qiimaha wixii macquul ah la idinka dhimo oo laga heshiiyo. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah ayaa soo dirsan kartiin. Marka dhulka lasoo arko kadib qiimaha ayaa laga heshiinayaa, kadibna nootayadii aad dalbataan ayaa la idin geenayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xaggaas iyo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, sidaa idiin sheega waa afar boos oo labana dhinac ay usoo jeedo, laba kalena ay dhinac u jeedo. Sidaas waxa ay ku yihiin afarta boosba inay yihiin haljidlayaal, laba dhinac iskula soo jeedo oo haljidlayaal ah iyo laba kale oo sidoo kale waddo iyagana ay hormarta dhinaca kale oo iyagana haljidlayaal ah. Haddii aan ka hadlo dhanka ay u jeedaan ama jihooyinka ay leeyihiin boosaskan iibka ah, walaalayaal, laba boos waxa ay naqanayaan bari ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka bari. Laba boos kalena waxay naqanayaan galbeed ujeed. Haddii boosaska la isku qabto, afarta boos waxay leeyihiin laba jid, waddo dhanka bari ka marta iyo waddo ka marta dhanka galbeed. Mid kastana waxaa kusii jeeda laba boos. Sidaas ayay laba boos waxa ay ku noqdeen bari ujeed, laba boos kalena ay ku noqdeen galbeed ujeed. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo sharciga ama dukumentiga ay leeyihiin dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre oo dhammaystiran. Waa dhulkii la cabiray xilligii 91-kii ka hor ama xilligii dowladdii kacaanka. Sidaas ayuu dukumentigu waxa uu ku noqday ama uu ku yahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul waxaa laga gataa dukumenti ama meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo waa xagga dukumentiga. Marka dhulkan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, dukumentigiisa waa heer sare, waa uu saxan yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkani kaa anfici karo si kooban, walaalayaal, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan ama mustaqbal. Maxaa yeele waa dhul maasha Allah meel istiraatiiji ah ku yaala oo santar ah, dhinacyada xaafado badan oo waaweyn oo dhisan ay ka xigaan, laamiye ay ka xigaan. Waxaa suuragal ah mustaqbalka dhow inay lacag fiican ee ku kororto. Qiimaha hadda la gadayana waa qiimo macquul ah. Boos dukumenti Siyaad Barre ah, cabirkiisa uu sidan u weyn yahay, meel macquul ahna ku yaala. Ogow, waxaa kaa xigaysa Daarusalaam oo dhan, dhinacan kale waxaa kaa xigo Gubta iyo Dayniile iyo xaafadahaas warshadaha kaama dheera.
Sidoo kale dhankaas iyo Coca-Cola iyagana kaama dheera oo dhankaas iyo waddada Balcad. Marka dhulka wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo mustaqbal fiican leh, aad loo filayo inay wax ku kordhaan deegaan ahaan haddii aan ka hadlo walaalayaal. Sidoo kale waa dhul deegaan ahaan ku anfici kara. Meeshaas hadda guryo ayaa ka muuqda ujeedaan. Waa meel deegaan leh oo yacni muddo yar kadib la degi karo, ama hadda xataa waa la degi karaa aan dhihi karno. Marka waa dhul deegaan ahaan loo gadan karo ama ka anfici karo. Adiga haddii hadda aan degi karinna uu sanad iyo 2 sano kadib deegaan fiican naqanayo. Waa dhul maalgashi ah. Labadaas siyaabood ayuu dhulkan idin anfici karaa walaalayaal. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir aad dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geenaynaa insha Allah. Haddii aad walaalayaal dhul ama guri u baahan tihiin, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.